Markii samaheeda si buuran la sheegay, markii sifadeeda si weyn la ajiibay, markii sawirkeeda fooqyo dheerna la saaray, markay samcaddeeda aqoontu siyaaday, inay jaamacadaha Soomaalida Sahal u sarraysaanu dhammaan wada saxnee. Soo gaadh suuqa Laaskana qaad qunyar sii soco laamiga soo jeedka masjidka u weyn, sidaana dabaqeeda sallaankiisa ku raac. Sahal University, Sahal University.
War jaamacad la kuufeyen waryaa, miyaan kugu odhan jaamacad Canada baan ku geenaynaa, islaanta habriira ku kaxaynaysa? Waa maxay jaamacaddan dalkan iyo waxna lagu wareegaysa iyo amnidarada meesha maxaad ku falay jaamacaddeeda iyo
Haddaba waalida ka daayo, jaamacadda baanu dhiganaynayo, tan dalka ku taalo dhiganayna, dooni mayna gaala iyo dhul iyo fog iyo meel daran.
Wareere, maxaad ku aragtaa ku dhigantahay annaga dabba waa jaamacad waa kee?
Waxaan ku arkay waxbarasho tayo leh, akhlaaq iyo dhawaasho.
6 bilood baa ku lahaa jaamacad dibaddaa baan ku geenaya. Midhaa oo lagu kaa haystaa, midhaa laga kaa dhala kaa jaamacad waa kee?
Dee waxa weeye Sahal University.
Magaceed? Iibkii hadda lama waryaa.
Soo dhawaada adeer, soo dhawaada.
Waryaa, inankayga ma dhoof meelaa u diiday iyo jaamacaddan horan uga wada iyo Canada iyo dibadaha iyo meelaha hor lagu horumaray waxbarashada wacan.
Ma ardayga?
Haa, meel jaamacadda un baan dhiganaya, maxaad ku haysaa meesha?
Horta Maxamed Yar waa ardayda ugu fiican jaamacadda ee ugu aktifsan.
Haye, maxaad ku haysaa meesha adigu?
Markaa ma waxbarasho dibadeed baad weyda adigu?
Waxbarasho dibaddaa baan u wadi, haa. Wuxuu leeyahay tanaan dhiganaya, tanaan rabaa, tanaan rabaa. Maxaad ku akhrisay?
Waxba hortaada istaji.
Haye.
Waxba anu kumaanaan akhrin.
Ko.
Cilmigeegaa noo keena annaga dadka.
Ko.
Waa ninkaa weyn indhihiisa u macalina.
Haye.
De waxa uu noogu waxa weeye nagu jeclaaday uu jaamacadihii kale nooga doortay.
Haye.
Uu dibaddii uga maarmay. Baan u haynaayo u dhignaayo, waxa weeye baahidii aqooneed baanu ka haqabtirin.
Oo maxay tahay markaa?
Waxa weeye jaamacaddii waxaan ku kordhinay faculty badan baanu soo kordhinay, waanu tayeynay. Waxa weeye practical baan ku darnay oo qofku waxa weeye wixii marka loo dhigayo wax practical ah oo life buu arkaya wixii loo dhigayay.
Aabba, dee dhegeyso, inta halkan Xaggaa taalonba halkan la keeno.
Kawdhi. Waana ardayda ugu fiican runtii.
Ma wixii Canada lagu dhiganaya halkan?
Dee haddaa maxaan aragnay?
Oo caafimaadka ma ku jiraa?
Caafimaadkii, injineerigii.
Injineerigii ma ku jiraa?
Injineerigii ku jiraa.
Computerka ka waran, computerka
IT-gii, ICT waa waxyaalaha muhiimadda xoogga saarnayba.
Iyaga ugu haystay.
Haye.
Marka inankaagu wuxuu ku jiraa qaybta ICT ku jiraa.
Saasaa.
Ah, kawdhi.
Marka halkanaa fiican oo
Kaalinta saddexaadna wuu
Laakiin caddaan moo dhigayaan dee, caddaan meel loo dhigay.
Macallimiinta dhigtaa waxay horta ajnabi iyo macallimiin waddanka u dhalatay way iskugu jiraan.
War annagu caddaan, inankayga caddaanka hoo dhigo.
Caddaanka muhiimadda waxa weeye un qof cilmi lama baa la doonaya caddaanka.
Cilmiga kuweena miyay leeyihiin dee?
Ya.
Miyay leeyihiin?
Haa, way jiraan.
Qaar macallimiin noo dhigtaaba qaar caddaana ka aqoon badanaysaa.
Ayaa ka aqoon badan.
Allah.
Kawdhi.
Wallahi.
Marka adeer isdejiyo, waxa weeye isagaa kaa saxsane.
Oo marka jaamacadda magaceed?
Jaamacadda Sahal.
Haa. Sahal.
Sahal baa laga yahay.
Saddex ninka ugu fugeynay ahaaya.
Isagaas keenay, isagaa nin weyne, isagaas waday, isagaa noo yimi, isagaa indhihiisa iyo aqoontiina.
Senegal iyo Switzerland doondoonayay.
Ma iyo waxaas ma jiraan.
Ma Sahal baa Sool ku taalla?
Sahal baa Sool ku taala.
Waa Sahal.
Sahal.
Naga daa Naga daa, waa nagaalayn gaadhay.
Canada iyo gaaltoona aadmaysa. Sahal inaan ku hayo dhigto.
Hay hay, aad baad mahadsantahay adeer adigana.
Sahal ma aragtay?
Ha.
Oo haddeer Canada waa laga maarmo.
Canada iyo Switzerland iyo Norway toona lama rabo. Wadankii baa lasku keenay aqoontiiba.
Marka Sahal baa haysaa.
Ha.
Laakiin de wiilkan keliya jecel mise waa dadkoo dhan?
Ummadda oo dhan dee soo.
Waxa weeye inta waqtiba laguma kala baxaba, saacad saacad baa
Dadkoo dhan baa jecel.
Aqoontii baa halkan ka dilaacday.
Waa dee anna kharashka waxaa isla kharash baa furayaa.
Ma jirta aqoon bay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software, ardayda kolejada iyo ardayda jaamacadda Sahal meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Dabcan waxaynoo socday course-kii forexiska. Waxaynu soo gaadhnay cashar maanta aan ku sharaxayno, haddii aan leedmo, sidii accountkaaga realka ah aada uga dhigi lahayd Islamic account. Dabcan cashar noociisa oo kalena horey waan u duubay, laakiin mar labaad ayaan soo celinayaa, maadaama casharkaasi aada iyo aada muhiim u yahay in laisla fahmo, insha Allah. Marka hore waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo ardayda Somforex ee qolalka ku jira, ee casharada ka baxaya, ee casharada diyaarinaya, ee casharka laga dhageysanayo, ee sida habsamilada u socda, isla markaana zoomamka soo xaadiraya oo xisada hilibgeelka iyo tabeer geel barqadii la cuno iyo live tradingka ardayda macalimiinta lasoo gelaya ee la qaraabanaya. Aad baan ugu mahad celinaya. Ardayda kalena waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, insha Allah, oo si ay ardayda u dadaalayaan u dadaala.
Waad ogtihiin ardaydaasi waxna way baranayaan oo qolalkii waxbarasho ayay ku jiraan oo cashirka laga dhegeysanaya waa loo saxayaa, xagna way shaqaysanayaan oo live tradingka ayay soo galaan Zoomka, waxayna ku jiraan dhammaantood qolka loo yaqaana VIP signalska ee Somforex ay leedahay. Marka arday kasta codkaiga maqlaya ha isku dayo inuu qolka VIP signalka inuu isku daro lagu daro, waayo qolkaas waxyaaba muhiim badan ayaa ka socda. Sidoo kale ardayda Sahal Software ayaan iyagana mahad celinayaa ee qeybaha IT-ga aadka u baranaya, iyaga laftigooda qolalka WhatsAppyada ku jira ee casharada ka baxaya ee imtixaanka bisha gelaya, iyo kuwa jaamacadda qeybta online ku dhigtay digriga ku diyaarinaya iyo guryahooda jooga. Fursadaha ay Sahal Software, Sahal University siinayaan inaba caadi maaha ee arday oo ka faa'iidayso chanceskaas. Waxaa laga yaabaa mar dambe kusoo marin. Hadafkaan leenahay dhammaanteen waxa weeyaan waa waar maysid warakaadho. Inta haddaan ka tago dhiirigelintaas, casharkeena maanta Islamic account intaan gudagelin, waxaan rabaa sidoo kale inaan brief yar ama hordhacdi ka siiyo haddeer xaggaad maraysaan. Dabcan casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii casharada aan ugu talagalnay ee basiga, casharkii 20aad buu noqonayaa, Islamic account iyo swap free. Ardaygii marka halkan maraya waxaa fiican inuu casharadan hore oo dhan soo diyaariyey 19-ka cashar ee hore. Dabcan hadduu 19-ka cashar uu soo diyaariyey, waxaan leeyahay relax, waxa weeye waa dadaashay, in yar haddaba iska raaxayso, faham fiican ayaa kuu baxay, suuqiina uu kuu kala baxay. Waxa weeye waxaa tahay arday waxbarashadiina sii wadi karaya, shaqaysanna karaya. Waa hadduu yahay ardaygaasi arday 19-ka cashara ka horreeyey si fiican usoo bartay oo aan ka boodboodin waqti siiyey. Waayo casharadan u dambeeyey waxaa kamid ahaa casharka creating real account, marka account real la furanayo. Oo maxaa looga jeedaa? Qof kastoo forex soo galay wuxuu rabaa inuu real account ku shaqaysto oo uu lacag sameeyo. Saa darteed account realka qaabka loo sameeyo ama open brokerka loo furto casharkii hore ayaan kusoo sharaxay. Sidoo kale casharkii kasii horreeyay aan sharaxay wuxuu casharka 19aad ah confirmation checklist, oo isagana aan ku sharaxay goormo ayaa qofku trade qaadan karaya, signal goormo ayaad qaadan karaysaa, maxaa ku hubtaa oo hubsiimo hal baa la siistaaye, ma hubtaa signalkan inaad ku faa'iidaysid, kalsooni intee in lay ku qabtaa, waan soo sharaxay. Support iyo resistance trendline ayaa ugu muhiimsanaa kuwaan soo sharaxay. Noocyadii analyska falanqeynta ayaan hore usoo dhigay, stop losskii baan soo dhigay, pending orderski waa sell limit, buy limit, xilli aan la gaarin lasii dhiganaya baan kuusoo dhigay, trading windowgii baan soo dhigay, up trend, down trend, waxaasoo dhan waan soo dhigay. Yaan waqti kaaga lumin insha Allah. Casharkan marka maanta waa Islamic account weeyaan. Sidoo kale marka si kale loo dhigo, haddii aad aragtid yani create real account, marka qaybta realka waan isku xijiyey yani ama accountka real account wuxuu noqonayaa kii koowaad marka si loo eego, islamiguna kii labaad, depositka wuxuu ku noqon doonaa kii saddexaad, withdrawna wuxuu ku noqon doonaa kii afraad. Oo markaan ka hadlayo xagga brokerka keliya casharada quseeya ee qofku real ku samaysanayo, laakiin casharada basic marka la isku daro waxay ku noqon doonaan kii 19aad, 20aad, 21aad iyo 22aad bay ku noqonayaan insha Allah. Depositkana isagana waan duubay, waan soo gelinaya insha Allah, ama inaad aragteen baba laga yaabaa oo channelkeena ku jiro haddii alla. Withdrawga laftigiisa waan duubay, isaga laftiga ku jiraa baan filayaa oo waan diyaariyay laftigooda. Marka qaabkaas ayay isugu kaa xigaan. Haddaba intan haddaan dul istaago real account sida loo abuurto, loo samaysto, cashar dhan baan ku sharaxay step by step, weliba FX Premise brokerkaasaan sharaxay. Haddaan broker kutusay, kuwa kalena waad ka samaysan kartaa oo sida FX Time oo kale iyo kuwa kii lamidka ah waad ka samaysan kartaa broker. Islamic account waxa wey accountkaaga sidaad uga dhigi lahayd qeybta islaamiga ah. Waan usoo noqonaya. Depositka maxaa looga jeedaa? Waa marka aan rabo inaan lacag dhigto, amount dhigto, lacagtaasoo from bankiga aan kala baxayo oo aan geenaya xaggee? Brokerkayga aan ku shubanayo. Waa lacagtii aan ku shaqaysan lahaa. Ilaa laba cashar oo hore ayaan kusoo dhigay, waa casharkii lixaad iyo kii toddobaad, oo aad iyo aad muhiim ugu ahaa inaad fahantid demo accountiga sida loo samaysto, accountka lagu barbaranayo iyo sida signalada looga qaato qolka loo yaqaana VIP signal Somforex ay leeyihiin teamkeenu ee WhatsApp-ka ah. Haddaad ku jirtid, haddaadan ku jirna codso oo waxa weeye telefon numberka xagga dambe igala soo hadal, ama qolalka waxaad tirahdaa qolka ha laygu daro insha Allah. Signaladaas loo soo qaato, loo geliyo casharka, casharadaasaan kugu soo baray sida signalada loo qaato. Qolka VIP signalada lasoo dhigo maad qaadanaysa, gelinaysaa, ama kuwa live tradingka ah ee aan barqadii beer geel ula baxnay ama barqadherga aan ula baxnay, alxamdulilah, ama hilibgeelka duhurka aan u bixinay, haddaad soo gashidna toos baad signalka u qaadanaysaa oo lagugu yeerinaya. Laakiin casharadaas labada cashar maxay ku barayeen? Sida demo account loo isticmaalo. Haddaba haddii aad demo account gacanta kusoo fadhiisay, suuqana aad faa'iido ka haysid, markaa kadib depositka aad dhigatid, kadib lacagta trade ka shaqayso. Laakiin inta aad demada faa'iido ka keenaysid, accountkaaga diyaarso, real accountkaaga samayso, Islamic account ka dhigo, lacagtii aad ku shaqaysan lahayd $100 ama 200 ama 500, hadda waxaad awoodidna ku shubo, diyaarso. Intaa markaad diyaarsatid demo accountiga gacanta kusoo fadhiisi, markaad signalada demada aad faa'iido ka keentid, markaa kadib real accountka shaqadaysa bilow. Laakiin haddeer maxaan ku leeyahay? Mar haddaad basic aad dhamaynaysid, Waxaan ku leeyahay maxay? Samayso account realkaaga oo isdiyaari, oo isdiyaari. Laakiin maxaan ka digayaa? Adoon gacanta fadhiisin inaad signal qaato, real lacagtaadi ku khamaartid. Waan kaaga digaya taa, waan ku diidana, waayo casharadii bilowgan kuusoo dhigay waxaan idhi maxay? Gambling ayay noqonaysaa ama khamaar bay noqonaysaa haddii aadan skill, xirfad lahayn, maskaxna aadan ku darin. Forexku dee maaha ku nasiibi maaha, waa pressure, wax la barto weeyaan, wax la barto weeyaan. Marka inaad qodobkaa fahantid isku day, adoon marka degdegayn si tartiib ah wax u baro. Isku day casharada hadda 22 ilaa 24 kuusoo dhamaystiraya. Inta hadda haysatid qolka waddada cagta saar inaad kasoo baxdid oo lagaa dhegaysto oo laguu soxo haddaad wax khaladid isku day, dabeedna aad qolka ku xiga markaa aada u geejid. Intaas aan hordhac ka imaado. Haddaba Islamic account maxaa looga jeedaa? Islamic account magac kale loo yaqaano waa swap free ayaa loo yaqaana, swap free, swap free ayaa loo yaqaana. Dabcan forexiska marka lagu shaqaysanayo ama forex waa suuqa ugu weyn ee adduunka ayaa niri. Lacag ku dhow 6 trilyan ayaa maalinkii dhex socotaa. Suuq lamida suuqan ma jiro, gaal iyo muslimba suuqan marka waa lagu shaqaystaa. Marka adiga waxaa laga rabaa inaad diintaadii aada ilaalisid oo wixii diintu ay ku diiday inaad ka joogta ayaa laga rabaa. Forex marka wuxuu leeyahay qeyb Islamic account ayuu leeyahay oo qofka uu dooranayo oo uu codsanayo. Yuu ka codsanaya? Brokerka ayuu ka codsanaya. Uu leeyahay maxay? Waxaan u baahnahay in aad iiga dhigtid maxay waxa loo yaqaano Islamic account. Qaabkee looga dhigay? Wax aada fudud weeye, lakiin maxaan rabaa inaan kuu sheego, dad fara badan baa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan forexku waa xaaraan ama wax lamida ama waa riba oo kale. Waxaa laga yaabaa dadkaasi aqoon uma laha forex. Waxaa laga yaabaa haddii ay aada la warsatid, hebel baa saa yiri iyo hebel baa saa yiri ba ka oranaya, ee qof intuu forex real account furtay tijaabiyey oo ka oranaya waxaasi waxaasu xaaraan ku yahay ma jirto. Dad fara badan ayaan la kulmay oo barnaamijkan aan ka wada hadalnay maantaas. Alxamdulillah, dad fara badan aad bay u fahmeenoo warkii iyo tushuushkii waa ka baxay hadeerto, oo waxa weeye suuqan qof aan ku shaqaysanay uu yaryahayba hadeerto. Qaar waxaad arkaysaa share loogu shaqaynayo oo ka oranayaan waxaan baran maayo, share ahaan lagu shaqeeyo. Qaar waxa le copy trade loogu shaqeynayo arkaysaa. Marka sheekahaas wa taas. Laakiin qof kasta annaga waxaan leenahay, war waxaan tijaabi marka hore intaadan dadka u diidin ama oran. Waxaa kaloo jira qaar ku oranaya waa laisku dhacaa suuqan ama waa lagu khasaara. Kaasna waxa weye waa qof aan suuqan baran weeyaan, waa qof aan suuqa baran. Suuqan wuxuu u baahan yahay maxay? Waxbarasha ayuu baahan yahay. Aniga hadda casharka sharaxaya hadda sanad baan u malinaya qiyaastii inay ku dhowdhowdahay intii aan ku jiray barnaamijkan. Casharadii bilowgii sanadkii hore ay dhinka aan duubaad ka helaysaa YouTube-ka Sahal Software. Ilaa haddeerta waan diyaarinaya casharada, haddana anigiiba arday wax baranaya, xagna waan shaqaysanaya. Maalinkan kale ilaa haddeerta waan shaqaysanaya, si degan baan u shaqaysanaya, anoo khasaaraha iska ilaalinaya, barashadii baan wadaa. Ardayga marka waxaan leenahay kaale wax baro. Waxaad arkaysaa kuwo ku khasaaray marka waristiraad maxaa ku helay? Wuxuu ka oranayaa qol baa laygu daray, signalaa laysiiyey, qolaa signal laga iibin jirtay, $50 iga qaadi jirtay, bishii iga qaadi jirtay ama $100, waxbaan ku baranaa bay dhaheen, waa ku khasaaray. Mid kale wuxuu ka oranaya copy trade-ka ayaa qola igu xidhay, waa ku khasaaray. Saa darteed suuqa waa lagu khasaaraa. Dee marka adoo ha ku xug adoo dad ku khasaartay ha iska xukmin waa lagu khasaaraaye, dadka kale ee warayso ee suuqa faa'iidada ku haya maalin walba. Waxaan filaya haddaad Facebooka ku xidhan tahay ama website-ka iyaga gruubada ku jirtid, waxaad arkaysaa inta arday guulaysatay oo lasoo gelin arkaysaa maalin walba. Waxaan uga jeedaa markaa ardayow, markaa kaalay oo waxbaro ayaan kuleeyahay. Qof kastoo markaa shaki ka qaba barnaamijkana waxaan jeclahay inuu ila soo xidho, inaan ka doodno, falanqeyno oo aan soo dhaweeyo. Haddaba sidee baa looga dhigayaa accountkaaga Islamic account? Haddeer ayaan kutusaya oo kutaabsinayaaye, ila soco insha Allah. Okay, haddaba tallaabo kooban baan maraya insha Allah. Bal u fiirso, waxaan aadayaa Gmailkayga. U fiirso haddeer rabto accountkan example arday baa iska leh. Wax weyn horta maaha marka swipe free laga dhiganayo. Halkan haddaan tagno sentiga, waa Gmail caadi horta. Sentiga warqad ayuu diray, warqadii uu diray waa tan, to support tree ayaa loo diray. Dhag baan siinaya, waxa uu diray, waxa uu qoray ayaan kutusayaa. Ardaygan waxaa leedahay Mukhtaar Xashi. Wuxuu yidhi, wuxuu u diray keliya compose qof kasta hadda oganaya si warqad loo diro. Warqad buu diray, wuxuu yidhi I need, waxaan u baahanahay my account, accountkayga swipe free inaad iga dhigtaan. Maxay swipe free? Yani swipe free waa maxay? Waa Islamic account iga dhigay accountkayga. Marka MT4 ID giisa ayuu soo copy garay, halkaa dhigay. Magacani waxaan bixitaa looma baahna. Userkiisiina wuu qoray, ID userkii ID giisna wuu ku qoray, bis nabaday. Intaa keliya uu diray. U fiirso, eeg, xitaa magacani wax muhiimba maahaba. Waxaad oranaysaa keliya I need my account swipe free, intaa keliya ku qoraysaa warqadda MT4 ka. Dabeedna maxaad samayn? Accountkaaga markaa ID giisa soo copy garee, userkaaga ID giisa soo copy garee, intaa u dir. Saa marka ugu diray, bal u fiirsa hadda, dad baa waxay ka oranayaan waxaan waa ribo iyo ribaa kufuulas iyo wax lamida. Eeg, Islamic account markuu diray goorma eeg?
Warqaddan goorma la diray? Wednesday, Arbacadii, July 17-keed, waa 2 days ago, waa 2 maalmood ka hor buu diray. Saacadda u diray eeg, 9-kii iyo 22 daqiiqo AM ayuu diray. Intaa markuu diray, waxay usoo jawaabeen within saacad ka yar bay kusoo jawaabeen. Waa kan eeg, waxay soo jawaabeen maxay? Wednesday, July 10-kii iyo 5 daqiiqo. Waxaan filaya 4 daqiiqa xitaa ma dhamaa, 4 daqiiqa dib bay usoo jawaabeen. Maxay yidhahdeen? Waa kan, way la soo hadleen ardaygii Doctor Axmed. Waxay dear Axmed Xasan Cali, waa magaciisii, thank you for contacting, waa ku mahadsan in la soo xidhiidhaye. ID kan ahaa iyo kan ahaa has been successfully changed to swap free as requested. Codsigaagi ayaan kuu tixgelinay, si sax ayaana waxaan kaaga dhignay swap free baan kaaga dhignay. Right, marka akoonkaaga waa maxay? Waa Islamic account. Wax interest $1 hal cent kuma raacayo. Dadka isticmaala Saadka way garanayaan waddanka jooga, ama Sahalka, ama isticmaala si EVC oo kale. War balancega akoonkaaga kugu jira Saadka ka war, haddii marba $1 kugu soo dhacso, $5 kugu soo dhacso, ama wax laga goosanayo, miyaad xamil leed? Maya. Sidaasoo kale haddaad swap free ka dhigatid oo Islamic account yahay, akoonkaaga realka lacagta kugu jirta cid taaban kartaay nobody ma jiro. Xitaa waxaa aragtaa qof leh brokerka ku shaqeynaya, broker baa soo doonay, waxba kama jiraan. $1 ma dhaqaaqayso. Lacagta balance ku jirta waa intaas. Markaad trade gashid, gacantaada ayaad ku gelaysaa, markaad faaididna waad xidhanaysaa, ama haddii aad ku khasaarto waad xidhanaysaa. Markaa saa xidhid, automatic hadhaagaaga ayaa laga jaranaya, waa within second weeyaan. Qodobkaas macadiya. Haddaba emailka nimankan lagala xidhiidhay loogu diraya waa kee? Aan si fudud kuu tuso. Intan aan iska soo copy garaysto, ama waan kuusoo dhaway arday walaba. Waxaan filaya inaad qoran karaysid intaa, inaad qoran karaysid ayaan filaya arday kastaay. Waa intan yartaa, u fiirso day, intaas keliyaan ama waad qoran karaysaa. Intaasaan copy garaysanaya, ufiirso. Right click, maxaan leeyahay? Copy. Halkaas pluska baan ku dhufan ama compose, waa meesha warqadda laga diro. Waad ujeedaa, filaya, soo maha? Halkaa warqadda qofkan loo dirayo halkaas. Marka complement c o markaan qoro, dabcan emailkii uu diray ama support buu diraan filaya. Isaga wuxuu isticmaalay support. Support aan sida loo qoro waa support, waad garanaysaa, support@fxpremise.com waa intaas emailkoodu. Waxaad leedahay "I need an Islamic account", subject intaan ka dhigo. Dabeedna halkan waxaad sii qoraysaa intii soo copy garayso. Dabeedna ID-gaaga de ila ID baad leedahay, sooma? Ila accountkaaga nima way ku aqbaleen, sooma? Waa in dee marka hore lagu aqbalaa, waa in marka hore lagu aqbalaa oo accountkaaga pendingka uu ka baxaa. La soco. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ku xasuusiyo, accountkaaga pending ka bixin, lacag ha isaga shubin, depositka ha sameyn cashirkaas. Marka hore accountkaaga waa in pending ka baxaa. ID-gaaga qor, magacaaga qor, user ID-gaaga raaci, dabeedna send keliya taaba. Saacad gudihiina way kusoo jawaabayaan, saad arkaysa. Markaa intaas waxaan filayaa ardayo inay markaa ay waadax tahay. Arday kasta codkayga daawanaya ama dhegeysanaya, codkayga maqlayaana ama cashirkan daawanayaana, waxaan rajaynayaa inuu markaa intaas samayn karayo oo uu intaa qori karayo, accountkiisana uu ka dhigayo Islamic account ka dhigan karayo. Islamic account hadduu ka dhigtana, wax riba ama interest oo fuulayaan haba yaraatay aysan jirin. Oo dee taa waxaad ka hubin kartaa dhammaan dadka teamka isticmaala Somforex ama qof kasta oo forex ka shaqeysta ayaad weydiin kartaa, ka hubin karaysaa. Waxaa marka inoo ballanah ardayda Somforex aan kula dardaarmi waxa weeyaan in waxbarashada xoogga la saaro, suuqana laga shaqeysto. Cala aqal maalinkii $5, $10, $20 waa inaad suuqa ka faa'idaa, waxbarashadana aad wadaa. Marka labada waana isku wadaa. Suuqan waa suuq xor ah, waa suuqa ugu weyn adduunka laga shaqeysto. Suuqan haddaad lacag ka samayn kari weydidna, dee ma garanayo suuq kale aad ka shaqaysan karta, garan maayo. Waayo billions, trillion lacag ayaa suuqa dhex maraysa, oo lacagaha adduunka o dhan baa la sarrifaya, yuuradii, USD mid walba sarrifi karaysa. Intaas ayaan kusoo koobaya. Haddaba haddii aad jeceshahay inaad ka mid noqotid ardayow oo aadan horey isu diiwaan gelin, ama laga yaabo inaad qolooyin kale intaad ku beertay ku khasaartay, annagoo gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynaa insha Allah. Qolalka dhan waa lagugu daraya timamka. Haddaba linkiga qaybta dambe videoga daawo oo markaa isdiiwaan geli insha Allah. Sida ugu macquulsan isu diiwaan geli. Waxbarashadii iyo signalkii iyo waxa wana ku wayna insha Allah. Waa hagaag. Haddaan qaybtan haddaba aan ku tuso oo aan ku taabsiiyo insha Allah sida aad uga mid noqon kartid tiimka Somforex. Sidaan horeyba kugu sheegay, Somforex annagoo ardayga wax lacaga kama qaadno, laakiin ardayga tiimkayga ka mid noqonayahay waa inuu iMarketsLive ka diiwaangeliyaa, isla markaana uu isticmaalaa linkiyada annagoo aan leenahay tiimku leeyihin ama liidarada Somforex ay leeyihin. For example, tusaale ahaan, haddaad rabtid inaad aniga tiimka Maxamed Jaamac iyo Sharmaarka iyo hogaamiyaasha sarsare aad rabtid inaad ka mid noqotid, halkaa waxaa ku qoran www.imarketslive.com baa ku qoran. Halkaas ayaad slash xariiqda yare forwardka ayaad hal mar taabanaysaa. Xariiqda markaad taabatid, waxaad qoraysaa xarafka s b o g c a d, waa s bog cad. Waa aniga kusoo dhawey. Waa xarafka sa ba o g ca a d. Intaas keliyaad qoraysaa. Intaa markaad ardayga qortid, waxaad taabanaysaa enter. Yani waxaan rabaa adoo gurigaaga jooga, magaalada adduunka halkaa doonto ka joog, inaad isdiiwaan gelisaan rabaa.
Wuxuu marka halkaas sare kugu soo qorayaa accountka yaga oo ku qoraya Sharmaarke Cabdirasaaq Maxamed, website ID lambarkaas kusoo qoraya. Markuu intaa kusoo qoro, waxaad ku dhufanaysaa markaa "Get started". Waxaan rabaa baad oranaysaa maxay? Inaan hadeerto bilaabo oo aan isdiiwaan geliyo. U fiirso, "Get started" markaad ku dhufatid, markaa wuxuu ku weydiinayaa ma customer baa rabtaa mise IBO? Waxaad oranaysaa waxaan u baahanahay maxay? Customer, oo ah waxaan rabaa inaan arday noqdo cilmiga forexiska baranaya. Customer marka ku dhufatid, markaa simply wuxuu marka ku weydiinayaa xagga sare weli magaci Sharmaarke Cabdirasaaq waa kugu qoran. Wuxuu ku weydiinayaa markaa magacaaga saddexan, email addresskaaga, telephone numberkaaga waad ujeedaa. Wuxuu kale ku weydiinayaa usernameka aad ku gelisa IML-ka, passwordkaaga adoo aad leedahay ku qoraysid. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa labadan waxbarasho ayaa jira, kee rabtaa? Tigta waxay saaran tahay kan 325. Waxaad tigta saaraysaa kan ay ku qoran tahay 225 ayaa tigta saaraysaa. Hoos baad aadaysaa, kuwan kale dhan dooran maysid. Halkan lacagta la bixinaya bishii 274 baad bixinaysaa. Kan marka waxaa la socda software fara badan baa la socda, sida web analyzerkii, gold capkii, Sweatcoinkii. Waxaa dhow talaaba baadaa ku darsanaya. Waxaad doorataa kan ay ku qoran tahay $164 bishii, kan ayaan bixinaya ayaa dooranaysaa. Please halkaas ka ilaali, haddii kan 274 buu bishii kaa raba. Kan hoose dooro. Kan maxaa kula socda? Waxbarashadii oo dhan. Waxaa kaloo kula socda harmonigina, free buu ku yahay. Harmoniga meesha ugu qaalisan free buu ku yahay. Waxaa kula socda habeenka doctor maxaa leeyahay Christopher Terry xisadiisa oo kale, IML TV oo dhan, Bibtog, waxaas oo dhan way kula socdaan. Kaa marka dooro. Hoos baad marka aadaysaa. Halkan marka maxaa yaala? Halkan haddana waxaa kuu dooran credit card. Marka halkan waxaad ku qoraysaa cardkaaga numberkiisa, hadduu yahay Visa card, hadduu yahay Master card ku yahayna halkan ay ka dooranaysaa Visa mise Master. Cardka magaca ku qor, halkan ku qor cardka numberkiisa, halkan ku qor xilligu kaa dhacay, halkan ku qor lambarka securityga qor, wadanka aad joogto qor, buxbuxiso. Haddii Skrill la isticmaalayso, Skrill waa qaab kaloo lacagta lagu bixin karayo, oo haddii Skrill lacag ku jirto Skrillka ayaa dooranaysa, ku dhufanaysaa. Marka intaad dhamaysid adresska waxaa buuxisid, halkan hoose maxaa yaalla? Kuwan ayaa tig saaraysaa. Halkan tig baad saaraysaa, soo ma jeedid? Tig baad kuwaa soo saaraysaa, waa kaas, waa kuwaa soo dooranaysaa. Kana waad saaraysaa, kana waad saaraysaa. Kan waa inaad hubisaa qofka akoonkan waa maxay? Waa Sbogcad. Magaca waxaa ku qoran Sharmaake Maxamed, Sharmaake Cabdi Maxamed baa ku qoran, iyo maxaa ku qoran akoonka ku wada qoran? Maxamed Jacsaal baa ku qoran. Labada oday ayaa markaa akoonka ku wada qoran. Kan ayaad markaa iska wada, waa inaad hubisaa halkaa taa iska diiwaangelinaysaa. Haddiise qof marka kadib waxaad soo oranaysaa maxay? "Join now" ayaad oranaysaa. Haddiise aad rabtid qof annaga tiimkayaga ka mid ah inaad isaga sii hoos tagtid, sida Jenaraal Cabdillahi Alcadaal oo kale, sida Doctor Fardus Xasan oo kale, Doctor Burji oo kale, Axlaam oo kale, Macalin Calinuur oo kale, macalimiin Somforex ugu caansan, haddaad rabtid inaad ka mid noqotid, macalinka ayaad luuqa WhatsApp iskala hadta. Waxaad oranaysaa maxay? Linkigaaga ii soo dir ama usernamekaaga ii sheeg. Marka meesha s bogcad aad ku qoraysay ayaad macalinka waktiga ku geliyey aad rabtid inaad tiimkiisa ka mid noqotid ayaad ku qoraysaa. Marka muhim ma aha inaad annaga linkiga iyagan aad aniga Sharmaaka isticmaashid. Muhiimaddu waxaa weeyaan qof ka mid a tiimka Somforex inaad ka diwaan gashan tahay. Qof ku doona noqdo, ha noqdo Engineer Abshir Caydiid, ha noqoto Suur Cali Cumar, qof tiimkayga ka mid a haddaad ka mid noqotid tiimka maxaa Jaaca waad ka mid tahay, oo tiimkayga ay saa uga mid tahay. Saa la sogow insha Allah. Qolalka oo dhanna waa lagugu wada daraya haddii aan la idmo. Qaabkaas oo qaabka laisu diiwaan geliyo waa haddii Master cardka ama Visa cardka ay lacagta kugu jirto. Haddaysan diyaar ku ahayn Master card ama Visa card lacag kugu jirin, ama mararka qaarkood waxaa laga yaabaa iyo lacag kugu jirto inuu IML diido, cillad ay sheegto, maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa gabadha noo qaabilsan qaybta xisaabaadka financiga, Suhuur Cali Cumar, lambarkeeda shaashada hadda ku hor yaala ah 0634499138. Kaas ayaad lacagta Saad ahaan ama EVC ahaan ama M-Pesa ahaan, yani Sahal ahaan baan uga jeeda, M-Pesa kama shaqeyso Soomaaliya. Lambarkaas ayaad ugu soo dirtaa insha Allah, ama xawaaladaha Dahabshiil iyo Taadoontid usoo dhig, waxay joogtaa Laascaanood. Markaa usoo dirtidna usoo sheeg oo luuqa usoo sheeg inaad lacagta u dirtay, ama anoo kale WhatsAppkayga lambarkayga ka xagga hoose hadeer yaalla aan hadda kuusoo qoray, igu soo dir screenshot kusoo qor, lacagta waan soo diray si marka annaga markaa ku diiwaan gelinayna. Uma baahan inaad isdiiwaan gelisid. Magacaaga oo saddexan iyo email addresskaaga iyo magaalada joogtaad soo sheegaysaa, dabeedna annaga ku diiwaan gelinayna, kusoo dirna user passwordkaaga. Labada qaabba waa isku diiwaan gelin kartaa haddii Alla idmo. Waxaan filaya markaa taasna inaad kaa shaafiyey. Please, markaa mashquulkii aad buu badan yahay, su-aalahaas luuqa ha iga soo weydiinina. Qofkii raba inuu isdiiwaan geliyo waa intaas keliya. Somforex lacag kale may kaa doonaysaa? Maya. Somforex signaladana bilaash bay kuu siinaysaa oo VIP SMS baa lagu diray, waa bilaash. Waxbarashadu waa ku bilaash, wax walba free baa lagu caawinaya insha Allah. Laakiin qof tiimka kamid a linkigiisa qaado. Intaas ayaan kusoo koobaya. Fadlan casharkan share ha ka ilaawin, like na saar insha Allah, commentna ka bixi. Ducadu waa xaggaaga. Khayr badan ayaan rajaynaya. Ramadaan kariim. Ilahay inaan Ramadaan tahay naga aqbalo, khayrkeedana ha siiyo. Intaan xisadan mid lamid kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.